Tuuladan joogno waxaa weeye Canjiid baa layahay magaceeda. Waxaa ka bilaabata taariikhda Dhegdheer baa ka bilaabata.
Halkay ku dhalatay.
Meeshii ay ku dhalatay weeye, magaaladay ku dhalatay ama ay u dhalatayba weeye. Meeshii ay iyadu deganayda ay isticmaali jirtayna waynu gaari doonaa, Xargagaa la yidhaahdaa. Marka taariikh dheer bay leedahay, dee taariikhdeedu way duuban tahay badiba. Taariikhdeedu aad bay u dheer tahay. Marka insha Allah waxay noqonaysaa dee inaynu Xargaga kasii bilowno haddii Ilaahay kale, haddii Ilaahay nafteeda daayo.
Catoosh, ku soco.
Marka waxaan leenahay sheekadii Dhegdheera maanta idiin wadnaa waa sheeko cajiib ah. Waxaa laga yaabaa adiga inaad saxaafadda iyo sidoo kale buugaagta Soomaalida iyo YouTubeyada aa ka aragtay. Marka Halaazi, ka war sheekadaas.
No, sheekadaas waa sheeko taariikhiya oo soo jireena. Sheekada Dhagdheer qof aan maqalin waa yaryahay. Gabadh Dhagdheer islaam baa la odhan jiray, dhag aad u dheer bay lahayd, dad kale way cuni jirtay, rag iyo dumarba. Aaggaasoo dhanna iyaday u kala xidhnayd. Waxaan ku idhi Dhagdheer baa la odhan jiray. Halkay ku dhalatay waa Kobtan. Meeshii ay dadka iyo ku dhibaatayn jirtayna waa u soconaayo, waa halkaa hore iyo
Calaykum asalaamu calaykum asxaabta. Halkan joogno waa buurta Xargaga oo Dhegdheer ay ku sugnaan jirtay waqti xaadirkii Dhegdheer ay jiri jirtay. Hadda inkastoo ay geeriyooto, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Qaali.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaynu joognaa buundada, waxaynu joognaa boholihii Xargagaynu joognaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Catoosh baanu ku soo dhaweynaynaa buundada Xargega. Xargega waa meel taariikh dheer leh. Taariikhyadeedana laguma soo koobi karo hadal iyo wax duumo midna laguma soo koobi karo. Taariikhyadeeda waxaa ka mid ah, waxaa halkan ay xarun u ahaan jirtay gabadhii la odhan jiray Dhegdheer ayaa halkan ku noolaan jirtay. Waa bartii ay ku noolaan jirtay boholaha Xargega. Taariikh dheer bay lahayd.
Heesta maxay ahayd?
Heese badan baa laga sameeyey ama qoraal badan baa laga sameeyey. Heesaheeda waxaa ka mid ahaa markii ay gabadha ilmaha sidatay xambaarsan ay boosha dhinaca kale iska soo taagtay, halkaa ka aragtay, ayay waxay tidhi: "Ahyaa boolaha Xargega, nin duula ayay dabraan, nin xiima ayay xidhaan, bal naagtaa barida daya, bal bodiyaheeda daya." Taariikhdeedii heesaheedu way fara badnaayeen. Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta Catoosh baan ku soo dhaweynaynaa Xargega.
Waxaa nooga sheekeeyey qisooyinkeeda qaar ka mida Dhegdheer. Dhegdheer waxay ahayd gabar aad cajiib waay, gabarna ma dhihi karna, xoogaayna bahalna way ahayd, dadkana way cuni jirtaa lalahay. Haye, soo dhawaada.
Waxaa la yidhi godan. Dee sidaan wada ognahayna waxay ku noolayd boholaha Xargega oo aynu maanta joogno.
Aaggan iyada u kala xidhnay.
Haa.
Oo hal bilaadan
Waa laga oo'ay.
Dadkii ka tageen.
Haa. Idinka waxay idinla tahay sheeko iyo wax iska mala awaala, laakiin waa taariikh runa oo soo martay boholaha Xargega.
Mahadsantii asxaabta halkan aan ku kulannay nooga sheekeeyey taariikhdii Dhegdheer. Adinkana intaa garanaysin commentiga noogu soo reeba. Hadda waxaan joognaa buurihii Xargaga oo Dhegdheer iyo buundadii cajiibka ah. Aniga gabar caatoo dheer baan ahay oo godan, ama Dhegdheer isku bedelaa oo meesha xoraystaa ma xoraysan karo, Ilaahayna igama dhigo, dad ma cuni karee, bilaadib baan ahay. Hadda buundadii ayaan saaranahay, meeshaan oo dhan ayada u kala xirneed. Naagtas naag cajiiba ma aha. Naagaha caatadaa la iska ilaaliy, gabdhahan oo kale u caylan hala doorto, haddii kale wallah waa nila cunayaa. Ma fahanti? Miir malihiyaan ku dhahay. Hadda haddaan dhaho kawaran Dhegdheer hees baa loo qaaday, anigana hees layma qaadin, waxaas wax shaqeynaya maaha. Dee waa ka buurtan, buundadan see u dhisan tahay dheh. Caalami waa Siyaad Barre, dhismihii Siyaad Barre waay, caalami waaye, dhismo kale kuma dambeynina dhahay. Dadkan dhulkooda waa ilaashadeen, dadkan dhulkooda waa dhaqaalaysteen. Buuraha Xargaga ayaan joogaa. Haddaan rabana meeshaan seexa, asxaabteeda la socdo. Meeshaan taariikhay leedahay, taariikh lama iloobaan ayay leedahay. Buundadan waa buundo taariikh ku duugan tahay, ma fahante? Hadda waxaan joognaa, sidaa arkaysin, dad badan ayaa ka soo hadlay. Dhegdheer waa naag cajiibay ahayd, meesha way kala xirataan lahay, hal qof ma degneed. Dadka saas bay u cuni jirtaa lahay, saas saas. Marka intaa ka siisa adigana commentiga noogu soo reeb. Halahan ka siinana waa nii soo sheegnay. Aniguna Dhegdheer baan u ekahay, caatada waa ujeediin, waa beenya, waa kaasaa. Soo dhawaada.